Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay dee aniga waxaa laysoo kiciyo inaan shirka furo kuna duceeyo, waayo dadkii aqoonta u lahaabaa aada iyo aada uga hadlay. Aqoontaa dhaqaalahana waa layga badiyaa. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin ciddii soo qalqaalisay shirka iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii halkan timid iyo wasaaradihiiba. 50% baan hambalyeynaya, 50 kalena waa kala hadhaya. Distoorkaanay farayaan aan kala hadho 50-kaa, waayo distoorku wuxuuna yidhi muwaadiniintu way siman yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacadiyo hogaaminayeen Doctor Bulxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqadaa qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha ay lahayd. Siyaasadda xukuumadduna saa ma ahayn. Hablaha haddii loo diiday siyaasaddii iyo boosaska waaweyn, haddaynu ognahay hay-adaha dhaqaalaha inay ragga kaga fiican yihiin, dee nagamay kiin qabanayan inaad noo soo raftaan 100 inoon gabar quri ku dhex jirin. Taana 50% way hambaliyaan. Aada iyo aad baan ugu hambalaya shaqada qabateen, laakiin be 50% waa ka dhiman caqligii iyo fikirkii iyo waxqabadkiiba. Taana waxay la tahay in kuwa dambe la sixi doono loona kordhi doono halkaa maanta marka laga bilaabo dhiskashanadii hawsha hadhay qaybtaa in lasoo buuxiyo. Taana intaasaan ku dhaafay, ogeli maayo hawl kale, dadkii yaqaanay baa jooga. Fikradda guud un baan odhanayaa saddex qodob xoogga inoo saara dhibaatooyinkana haysta si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tiradaa la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helna. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantiina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray wuu idaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan in haystaa waxaa weeye dhirta oynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuwa maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waktiga ku beegan tahay. Mathalan, Soomaalida waxaa tiraa cawsha xidigu cawlka xidigu eega oo ma ogola maqashiisuna ku dhalata abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba, saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bishaa la yidhaahdo innaga inugu beegan March, xagga kalena af Soomaaliga seer maweydada, oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood, ayaa dhirtoo dhan waxay tuurtaa manka fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa. Marka waxaa aragtaa galoolkii oo sii yaraanaya oo sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid, ugaadhi waa la mid. Marka isbeddelkan roobka markuu doono uu da-ayo, weliba sidii hore aanu u da-ayn si cumuuma, laga yaaba inuu meel maro, in yaro kooban inuu maro leyna, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahanayna wixii biyo cirka ka yimaada inaynu xajino. Biyo hoos soo badan oo nagu filan ma jiraan. Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhammaanaya. Reer miyiga markuu meel kaga garan waayo ee xoolee dhammaadaan, dhulkan abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu kusoo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kusoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaana ugu daran dadkii inuu biyo helo. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaari gaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaari gaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadantay, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Inta kale way haraadantay, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana waxa noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabanno biyaha cirka. Waa qodob waa ogyihiin qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinaya. Ka labaad, Waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikirin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhalinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxdeena u jeedinina waa soo jeedina. Tasaddexaadna waxaan odhan lahaa in layr jaban aynu doonano. Layrka si kastaynu u marayno, haddaynu kan Etoobiya ee ay ka iibinayaan Afrika o dhan qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhalin karayno, ka cadceedda, waxaynu u baahanahay inaynu helno layr jaban. Layr la-aan ama energy la-aanna meel gaari mayno. Anu saddexdaas aan lahaa dusha ha laga ilaaliyo. Sida kale waa nabad. Galbeed baan ka imid, nabadda way ahaayeen. Intaasina waa iga war. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka rajeynayaa in qolooyinka baanaladu soo saari doonaan wax ku ool. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, halkaa dowladdu waxeedii xisaab ahaa ee waahaan way soo dhigtay, miisaaniyadeeduna waxay ka muuqataa mar walba website-ka, iyaduna waa banaanyaal. Dalkana waxaynu nihi dalku waa free market oo dhaqaalaha shacbiga haya iyo baac mushtarka shirkadaha waaweyn iyo baac mushtarka waxaa laga rabaa, ila waa hanti qaran, waxayna iyagana inay waxooda transparent noqoto, siday u shaqeeyaan, siday wax u shaqogeliyaan, waxay macaashaan, waxay dalka marayaan, dee iyagana in lala ogaadaa eenay u qarsoonaanaysaa banaanka usoo dhigaan saan isula jaan qaadno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi